Ciyaaro xiiso badan ayaa caawa dhaca, saaxiibayaal. Waa ay soo dhammaadeen ciyaarihii kulankii weynaa ee saaxiibtinimada Brazil iyo Faransa. Brazil oo la ceebeystay caawa waxba uma reebanayo. Brazil wax ay meesha ku hayso habeeraatee ma jirto. Ninkii Victor Gyökeres ahaa oo caawa saddex ley kula baxsaday xulkiisa qaranka ee Sweden, isagoona u dira, saaxiibayaal, finalka playoffka. Wiilkeenii Daaha Cali xitaa caawa waa uu jooga, saaxiibayaal. Sidoo kale Denmark oo ayna finalka iska sii xaadirisay, Talyaaniga guushii Tonali uu gaarsiiyey caawa. Sidoo kale kama marna Turkiga guushiisa. Ciyaarihii isreereebka koobka adduunka iyo kulanka saaxiibtinimo, labada qodob newska ugu dambeeyeen waa sii raacinaya, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Bal kulanka saaxiibtinimo iska hormariyo si aan ciyaaraha play offska aan ugu soo laabto. Brazil iyo Faransa caawa ogtiin, saaxiibayaal, kulan weyn oo la wada sugayo ahaa halka ay Mareykanka ka dhacayay, saaxiibayaal. Horta Brazil caawa ciyaartooy badan oo muhiim ah ka maqnaayeen. Daafacyada wax aan la aqoonin u ciyaaray. Afar difaacee dambe hal nin oo la yaqaano kuma jirin. Mid yaroo waxaa ku jira keliya oo Juventus u ciyaara, waa halkan inuuna goolka u dhaliyay, saaxiibayaal, calanka ay Brazil dhashteen. Afarta difaac oo kale waa rag Brazil ka ciyaaro oo lama kasaya caawa la ciyaarsiiyo. Dhexda Casemiro iyo Andre Santos oo kusoo bilowday. Mayac uu ka badiyay niyahow ninkii ahaa macalinka Brazil Ancelotti. Ciyaartooyda hore joogto hal Vini waa la garta, waxa raacana dhihin, laakiin waxaa arkaysaa Martinelli wax raaceen, ninkii Cunha waxba raaceynin, Vini waxba ma raacayo. Ninkii raacashada badnaa Raphinha oo Barcelona aan istaagin oo xagga iskaga soo hara arkay. Haddana keli nin walba shakhsiyadiisu u ciyaara. Banooni la isku fududayna, la isgaarsiinaa male, banooni makuu dhuma, raacasho male. Laakiin Faransa dhalinyaro xirfad leh, isku xiran, macalinka ka dambeeyo wax wada raacanayo ay haystaan, saaxiibyaal. Faransa ha laga cabsado. Faransa gadaashooda xoogaa jacbura iska ahaatee, laakiin dhexda ilaa weerarka waa dab iyo holac, saaxiibyaal. Kubadaha sida degdega isku gaarsiinayaan, aabay aabay, ani gacana u taagay. Dembele, Mbappe, turuga goolka koowaad oo xitaa Mbappe dhalinayo waxaa bixiyey ninkii Dembele ahaa. Kubad oo laga qabsaday Casemiro, waxaa ka taabsaday ninkii Tchouameni. Dembele jidka usii dhigay, kama ceshan banooniga, fig aa la kor qaaday. Edersonka Manchester goosha ku jiri jiray. Qaybta labaad lasoo laabtay, ninkii Upamecano ahaayaa nin cirka iska geliyey. Waxaa la fiiriyey gool chance gool ahaay uu hor istaagay darteed VAR la fiiriyey, red card la siiyey. 10 nin xitaa hadday ku ciyaarto xitaa Brazil tabar meesha kuma hayso, ma aamini. Brazil lasii weeraraba. Goolkii labaad Hugo Ekitike ka dhaliyey. Olise meeluu ka bixiy fiiri, degdeg counter attack, dhac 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 dhac, Olise qararaf, Ekitike dalaq, Ekitike, Mbappe, Olise, Dembele, afartaasaa weerarka isla ciyaaraysa. Olise nambarka 10aad caawa ku jiray. Waa raaxaysteen, saaxiib. Faransiiska xoogaa gadaala niman lafa waaweyn ka taagan leh maahane. Faransa gadaal fiican hadday heesan lahayd, World Cupka magacoodaan ku qori lahaaba, ayagaan ku qori lahaa. Marka France, saaxib baa 2-0 geeyeen. Ciyaartooyda muhiimka ah la iskala baxay, N'Golo Kante iyo rag experience la iska keensaday. Gala alla hawsha ha socoto. Haddaba Brazil hal gool ay soo celiyeen xilli dambe. Gelson usoo celiyey, saaxiib yaal, daafaca Juventus goolkaa soo celiyey. Kubad cross aheedoo Casemiro soo celiyey, kadib loo sii baasay oo dhamaystira, saaxiib yaal. 2-1 Brazil meesha wax kale kuma hayso. Ancelotti qaabkan hadduu yidhaa World Cup aan ku imaanaa, group stageka ku harayaan. Hadda anaa sii sheegaaba, wax qarsan miyaa jiro? Group stageka ku harayaan, sababtoo ah ma jiro individual u socdaan ayaga dhan. Wax nidaamana kama muuqdo, raacasho kama muuqato. Meesha waxa ku dhintay oo dagaalamaya oo aan arkay Casemiro kaliya u ahaa. Casemiro ka go-need guusha ha Brazil. Inta kale waa iska ciyaaraya ciyaalkan wada fudleyda laacibiin waaye. Laakiin maxaa la rabaa? Laacibnimo kaliya wax ma tarto, hard work aa la rabaa, hard work, shaqo adag inaad garoonka ka qabatid, banooni inaad raacatidaa la rabaa. Goolka labaad markii Brazil laga dhalinayo, Casemiro waa soo istaagay, ayagii soo fiirshay, afartoodii hore iskaga soo hareen. Marka Brazil cid daawataa caawa dareemi karta, saaxiib yaal. Marka Ancelotti ciyaalkaas kasoo canaanta, haddii kale magac xumay ku ridi doonaan, saaxiib yaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiib yaal, ciyaarihii, bal isreereebka aa tagna, saaxiib yaal. Xulka qaranka Talyaaniga waa wareereen. 2 sano oo lasoo dhaafay World Cup la ciyaarayay, 2018-kii Qatar lagu ciyaaray. Qatar aan dhahay waa markii ugu dambeeyay, 2000 iyo waxaa lagu ciyaaray 2020-kii ahaa, 18-kii ma u dambeydaniyo 22-dii, 4 sano kadib 22-dii Qatar lagu ciyaaray. 18-kiina kama aysan soo qeybgelin, 22-dii, saaxiibyaal, kama soo qeybgelin isagana oo Messi ku guuleystay.
Kii ka horeeyana I think Faransa ku guuleysatay. Marka caawa waxay dhaheen dheeldheel kuma harno. Isreebka caawa lasoo baxayay horey raggan waa soo baxeen, ma aha final usii gudbayaan, kulanka ugu dambeeya finalka ciyaarayaan, saaxiibyaal. Toddobaadka gudihiisana waay ha toddobaadka soo socdo kala baxnaa, waa la wada ogaanaa xulka soo baxa. Haddaba caawa, saaxiibyaal, Northern Ireland ay caawa qabteen. Wax home away la yidhaha ma jirto. Xulkaane waa kala baxaysiin, kadib xulalkii kale kii soo baxay final dhag meeshii waa laisqabanaa. Wabillahi towfiiq. Natiijada kasoo baxda ciyaarta extra time, hadda ciyaar qaar extra time laisla aado xitaa. Marka goolka koobaad yaa u dhaliyay mataqaaniin? Sandro Tonali, xidiga caawa la hadalhayo suuqa. Barnaamijka qeybaha dambe aan kagala hadli doonaaye. Darba holac oo dhaliyay, saaxiibayaal, kadib madax ay banaanka dishotaa soo dhigteen, iga qabsado dhaa goolkaa waa daawanayay. Talyaaniga, saaxiib yaal, goolkaasi ku dagaalam. Talyaaniga xitaa banooni fiican kama muuqdo, banooni ma ciyaari karaan, kubad heesashadii iyo fursadii iyo kalsoonidii iyo Talyaani awood badan ima muuqdo. Laakiin iyagu miday kaga fiican yihiin Brazil waa raacanayaan banooni, waa isku xiran yihiin, ayaga dhan waa wada difaac. Talyaani qab qac qarac uu ku imaan raba World Cupkii, saaxiib yaal, waa raganimo ha. Weliba line upka caawa markaa fiirisan, line up xul ahoo ahaa uu soo xushay macalinka Gattuso caawa. Weliba garbihiisa rag waaweyn aa joogeen, saaxiib yaal, oo Talyaaniga magac ku lahaa. Bonucci aan arkayo oo dabaaldegayo goolka oo Tonali uu dhaliyay. Sidoo kale goolhayihii Gigi Buffon isaga laftirkiisa qeyb buu ka ahaa, saaxiib yaal, caawa. Marka Talyaaniga oo dhan caawa looma kala haray, ciidoodii ku ciyaarayeen North Ireland ayaynu gurigooda ku reebeen, saaxiib yaal. Goolkii labaadna Moise Kean sii raacsaday, 2-0 kafay. Gianluigi Donnarumma clean sheet baxaa u dhahay. Talyaani marka waa dagaalameen, saaxiib yaal, finalka usii gudbeen. Waa arkaynaa bal toddobaadka soo socda haddii ay finalka sii gudbi karaan, saaxiib yaal. Sidoo kale waa inaa ammaanaa xulka qaranka Sweden. Caaw waxaa soo saaray Victor Gyökeres. In badan waa la caayay ninkan, waa la dhahay qarankiisi wax waa u qaban la'yahay, ha meeshuu ninku waa culus yahay, wax waa qaban la'yahay, Arsenal wax waa u qaban la'yahay, wax walba waa la caawa tan aniga halaygu qorow dhahay. Laakiin tan waxaa kasii muhiimsan kulanka finalka xulka loo diraayo oo la leeyahay dhag bay caawa final oo usoo diray, laakiin kulanka World Cupka loo xaqiijinayo kan ugu daran waa toddobaadka dambe. Haddana Gyökeres mala baxsan karaa? Caawa saddex ley ku tuurta, saaxiibyaal, xulka qaranka Sweden guushii ay gaareen, saaxiibyaal, saddex ley, laba gool iyo gool caadiyo penalty ahaa. Caawa weliba Victor Lindelof la soo kiciyey. Odayga waayahan uma ciyaarin xulka qaranka, isagaa kabtanka ahaa xulka, waa soo laabta caawa. Daafaca dambe Catinato, Elanga ku jiray, ciyaartoy fiican ay xoogaa haystee markii loo fiiriyo qaranka, saaxiibyaal. Laakiin waxaa aniga ciil iga haya caawa dhan aan sugayay Daha Cali in la keeno, wiilka Soomaaliga ah Daha Cali. Ugu dambeyn qarankaa looga yeeray, saaxiibyaal, Sweden. Wiilkaas wax badanaa la dhahaa Soomaaliya matali doonaa, laakiin sheekadaas waa isku soo dhamaatay. Laakiin in looga xumaado ma ahan, wadan weyn uu matalayaa, saaxiibyaal, wiil asal ahaan Soomaaliya. Marka Daaha Cali waxaa u rajeynayaa weliba Premier League kooxaha inay soo qaataan, saaxiibyaal. War garba la-aanta Premier League ka jirta ninka hala arko. Daaha Cali caawa waa la hagraday nin qeybaha dambe xitaa la soo gelshiye. Elanga markii la bedelaya waxaas dhahay isaa lagu bedeli doonaa, macal aasif lama bedelin, waqtigiisu wuu imaan doonaa, saaxiibyaal. Laakiin Daaha Cali caawa keedka ayuu fadhiyay, saaxiibyaal, nambarka 21aad ayuuna xulka u watay. Marka hambalyaal saaxiibyaal, Gyökeres xulkiisa Sweden waa soo gudbeen finalka, kulanka dambe la sugi doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale Denmark ayna caawa waa soo gudbeen, 4 gool iyo 0 ayay ku adkaadeen, saaxiibyaal. Awood weyn waa Denmark, yaa hor istaagi karay meeshaas? Højlund iyo ninkii ahaa Eriksen iyo ciyaartoy fiican ayagana haystaan, saaxiibyaal, waa gudbeen ayagana caawa kulanka finalkii sii xaadireen. Sidoo kale yaana hilmaamin xulka qaranka Turkiga, caawa isaga u horeeyay ciyaaraha, 1 gool iyo 0 ku filnaada, saaxiibyaal. Ciidooday joogeen Turkiga, buuqi Turkida caawa ay ku faa'iideen, 1 gool iyo 0 ku adkaadeen, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan inay ayagana finalka iska xaadiriyeen. Marka xulalkii waaweynaa, saaxiibyaal, mostly waa soo baxeen, laakiin toddobaadka dambe waa la kala hari doonaa, saaxiibyaal. Qaaraa haray, qaaraa haray, anoo indhaha inaa idin imaadana waa suuragal, saaxiibyaal. Inta kaga gudbo ciyaarihii caawa jira, saaxiibyaal, newsyadii ugu waaweynaa laba iyo saddex aan sii raacinaya. Manchester United caawa warka ugu weynaayo oo laga soo qoro waxay ahayd, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali waxa ay ka dhigteen priority number one. Newcastle United labadan xidigba inay wada fasaxdo suuragal ma ahana lagu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kalena kabtankooda way ku adag tahay inay fasaxaan. Labadaanna tartanay ku jiraan laftirkooda, baxsad waaye. Mid kamid a kan ugu horeeya ee hela koox iyo weliba isku dubarid ayaa laga yaabaa inay kooxda fasaxdo, ka kalena la celiyo. Haddaba Sandro Tonali waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Manchester United Si ba-an ayay ninkan u rabtaa, waxayna listiga number one ka geliyeen xidigaha ay u doonayaan booska uu baneeyey Carlos Casemiro xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Weliba waxay rabaan, aan leeyahay saaxiibayaal, inay la xiriiraan ka hor intaan World Cupka la gaarin, Premier League marka uu soo dhamaado, kooxda kubadda cagta Newcastle United oo ay kala xaajoodaan sidii xidigan ay ku heli lahaayeen iyo qiimaha ay ku dooneyso kooxda kubadda cagta Newcastle United. Ninkan waxaa la qiimeynayaa 80 ilaa 100 milyan lacaga gaaraya inay qiimihiisa tegi doono. Wuu ka qaalisan yahay ninka kale ee kabtanka Bruno Guimaraes, maadaama Bruno Guimaraes 28 jir uu yahay, isagu 60 ilaa 70 milyan lacaga udhexeeya lagu qiimeynaya. Laakiin ninkan waa 25 jir Talyaaniga. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, 80 ilaa 100 milyan ay ku qiimeynaysaa Newcastle. Haddii uu mid ka tagayo, Tonali ay jeclaa lahayn inay iibiyaan, ma rabaa inay kabtankooda iibiyaan, saaxiibayaal. Marka Sandro Tonali United aada u xiiseynaysaa leeyahay saaxiibayaal. Caawana number one target isaga u ah. Ha isagu laftirkiisana, saaxiibayaal, haddii kooxaha Talyaaniga wax iibsada u waayo, ma diidi doonaa leeyahay saaxiibayaal fursad oo uu beeri doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka United caawa warkeedu waa cadeysatay, target number one Tonali noo hedheen. Awal Newcastle United ay jah wareerinayeen, Bruno Guimaraes la hadleen, Tonali ay rabaan si markii waxaa la ogaaday in kooxdan Bruno Guimaraes aysan dhinacooda laga soo marin, Tonaligana siiyey waa. Marka bal aanu aragna bal saaxiib Newcastle United iyo Manchester sidii xaaladdu noqotay. Laakiin kooxo badanaa tartanka soo geli doona, sababtoo ah Tonali waa ciyaaryahan aad iyo aad u fiican, saaxiibayaal, mana islihi si fudud ay United ku qaadan doontaa. Dhanka kale saaxiibayaal, caawa ama xilligii dambe galabta maqribadii wixii ka dambeeyey, waxaa odaygii Cristiano Ronaldo uu soo daabacay inuu kusoo laabto tababarka kooxda kubadda cagta Al Nassr. Ronaldo waa laga reebay xulka kulamada saaxiibtinimo Portugal u ciyaari doono, saaxiibayaal, toddobaadkan iyo toddobaadka xiga. Sidaa daraadeed odayga, saaxiibayaal, toos dhaawac uu qaba waayadan, hadduu soo laabtay, tababar ayuu la bilaabay kooxdiisa Al Nassr. Baraha bulshada ayuuna soo dhigay, saaxiibayaal, inuu ku faraxsan yahay inuu ugu dambeyn soo laabto. Marka Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay "I am back", ugu dambeyn waa soo laabtuu leeyahay. Tartiibtiisa odaga isdiyaarin doonaa kulamada Sacuudi Carabiya, kooxdiisuu sii jiidi doonaa si ay xaqiijistaan xil ciyaareedkan iyagaa horyaalka hogaaminaya, si ay guulo u gaaraan, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijka soo khatimayna wuxuu yahay ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Liverpool waxaa lagu leeyahay maamulkeeda si dhow ayay mar walba ula xiriiraan, connection fiicana ka dhexeeyo iyaga iyo weliba Xabi Alonso wakiiladiisii macal isaga. Waxay leeyihin "Xabiyow, ha degdegin, nasug nasug, waxbaan qiimeynoynaa." Marka Xabi Alonso rajuu sugayaa. Rajadaasi waxaa loo arkaa leeyahay saaxiibayaal, haddii Liverpool ay miss gareydo Champions League xil ciyaareedka soo socdo, waa ku daayay macalinka Arne Slot ku magacaabo. Wuxuu ku badbaadi karaa in kooxdu afarta sare Champions League usoo baxdo. Hadduu miss gareeyo, isagana albaabku ka bixi doonaa leeyahay saaxiib, maadaama kooxda Champions League aysan ciyaaraynin, jiha kale cusub ay qaadi doontaa. Marka waxaa leeyahay niyahu nasug, qiimeynaan wadnaa ninkan, bal xilli ciyaareedka intuu ka dhamaanayaan qiimeynayna. Marka Xabi Alonso rajo badan oo ka qaba leeyahay saaxiibayaal Liverpool, maamulka xaggiisana rajay soo gelinayaan. Sidoo kalena ma rabaan inay macalinka kale haatan joogo ay pressure saaraan, buuqu furaan. Waxay u sheegayaan mar walba inay garab taagan yihiin, laakiin waxaa laga rabaa inuu shaqo qabsado, shaqadiisa difaacdo, sidoo kalena kooxda oo usoo saaro tartanka Champions League, saaxiibayaal. Qodobkaas ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.